Saaxiibayaal, marka hore waxaan idiigu salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaana qayb ka noqon doona Barcelona oo ugu dambayntii hadiyad ahaan u siinaysa Liverpool Philippe Coutinho. Maxayse kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ay ka yeelaysaa mustaqbalka Maxamed Salah? Sidoo kale, kala doorashada Manchester United ee Harry Kane iyo Jadon Sancho kuma u noqonaya midka muhiimka ah? Barnaamijkeenna ayaad ku ogaan doontaa. Weli sheekadii Chelsea ee ku guulaysiga Champions League iyo in ay noqotay boqoraddii horyaalada Yurub intani kuma eka, waxaana ku wada dhacdooyin waaweyn oo laga calaamadeeyey, isla markaana xaqiiqo ay tahay in aadan ka ogayn. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Philippe Coutinho tan iyo markii uu ka tagay Liverpool suuqii Janawari ee 2018-kii, kuna biiray kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, ma soo bandhigin qaab ciyaareedkiisii ugu wacnaa uu ku qaadan jiray gobolka Merseyside-ka. Sidaasi oo ay tahay, maamulka Blaugrana haatan waxay aqbaleen in albaabka Camp Nou ay u furaan kubad abuuraha reer Brazil. Wargeyska AS ayaana qiraya maamulka fadhigeeda uu yahay istaadiyaha Camp Nou in Philippe Coutinho ay u sheegeen in uu ku laabto Premier League iyo Liverpool, xilli sidoo kale xiriir toosa ay ula yeesheen maamulkan oo ay ugu caddaynayaan in laacibkani uu fasax ka yahay. Isla wargeyska ayaana qiraya maamulka Barcelona in ay hadiyad ahaan u siinayaan Liverpool, maadaama ay ku leedahay lacaga gaaraya 40 milyan. Lacag la'aan ayayna Philippe Coutinho ku heli doonaan reer Liverpool. Sidoo kale, Liverpool waxaa lagu soo waramayaa in haatan qorshe ay u degsatay mustaqbalka geesigii Masaarida ee Mo Salah. Waxa uu noqday xidig bannaan tegay tan iyo markii uu yimid Anfield, kooxdana waxa uu la gaaray guulo aan hal iyo labo lagu soo koobi karin. Real Madrid, PSG iyo Blaugrana ayaana la aaminsan yahay in si weyn ay u raacdaynayaan sidii ay ku heli lahaayeen laacibkan. Hase yeeshee, maamulka Liverpool haatan waxa ay diyaarinayaan qorshe ay ku sii haysanayaan Mo Salah. Barcelona waxay u muuqataa mid u degdegaysa sidii ay ku dhammaystiri lahayd saxiixa laacibka qadka dhexe ee Wijnaldum ka hor tartanka Yuuraha ee 2020. Wargeyska Sport ayaana sheegaya maamulka Blaugrana in dhakhaatiir caafimaad ay u direen dalka Holland si halkaasi tijaabada caafimaad uu ugu maro Wijnaldum. Marka deg deg ayay u doonayaan in wax weliba ay u dhammaystiraan maamulka reer Catalonia. Weeraryaanka aadka ay u dodoonayso Barcelona ee Memphis Depay isna xaqiiqada ayuu ka hadlay, waxaana uu caddeeyey Barcelona in soo aadis ay lahayn marba haddii uu ka tago Ronald Koeman. Waxaana uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in Koeman uu sii joogo halkaasi, haddii kale micno ma lahan meesha aan aadayo." Sidaasi ayuu u sheegay Depay oo isku diyaarinaya in xulka qarankiisa Netherland uu kala qayb galo tartanka qaramada Yurub. Manchester United iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay kala dooratay labada laacib ee sida weyn loola xiriirinayo ee Jadon Sancho iyo Harry Kane. Solskjaer durbo wuxuu bilaabay ka shaqaynta kooxdiisa ee kalciyaareedka soo socda, marba haddii ay ku guuldaraysteen kulankoodii ugu dambeeyey ee tartamada Yurub, kaasi oo noqonaya Europa League. Ole ayaana qorshe cusub u dejiyey agaasimaha suuqa ee cusub ee Manchester United, John, wuxuuna gebi ahaanba dooqa uu ka reebay Harry Kane. Heshiis kordhintii dhowaan uu sameeyey Edinson Cavani ayaana ka dhigaysa United inaysan u baahnayn weerariyaan toos ah. Taasi beddelkeedana waxay muhiimad koobaad ay siinayaan Jadon Sancho. Sancho oo 21 jir ah dhowaanahan waxa uu noqday laacib marnaba aan laga hoos bixi karin. Kooxda Borussia Dortmund wuxuu ka caawiyey ku guulaysiga DFB Pokal iyo inay u soo baxdo kalciyaareedka soo socda Champions League, waana dhaliyaha 10 gool 15kii kulan ee ugu dambaysay. Sancho ayaana noqon doona mid ku dhowaad 80 milyan oo pound ay ku qarash garayn doonto United. Keliya waxaa loo saadaalinayaa in saxiixaasi weyn ay samayn doonto kooxda ku ciyaarta Old Trafford, maadaama caabuqa coronavirus darteed ay u khasaartay ku dhowaad 150 milyan oo euro. Tababaraha kooxda Paris Saint Germain ee Mauricio Pochettino isna waxaa lagu soo waramayaa in kooxdiisa uu weydiisanayo bixitaan, waxaana si toosa u dodoonaysa Real Madrid iyo kooxdiisii hore ee Tottenham. Real Madrid waxay raadinaysaa nolol Santiago Bernabeu kaga dambayn doonta Zinedine Zidane oo la xaqiijiyay bixitaankiisa. Pochettino haddii Paris uu ka tagana, waxay kula tartami doonaan kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham. Kooxaha Manchester United iyo Liverpool waxay ahaayeen kuwa ku riyaaqay inay u dabaaldegto ku guulaysiga tartanka horyaalnimada Yurub, kadib markii dhinaca dhulka ay u dhigeen Man City oo joogtay magaalada Porto iyo istaadiyaha Dragao. Taariikhdu ma ahayn wax dhacay baryahan in aad timaado markii ugu horaysay fiinaalka Champions League, isla markaana durbadiiba aad sara u ruuxdo. Raggii talin jiray ayayna taladii u dhammaatay, waana kooxdii ka socotay galbeedka London oo awood u yeelatay in City ay kaga badiso gool iyo waxba. Hase yeeshee, danta ugu jirtay kooxaha Manchester United iyo Liverpool ayaana ah in kalciyaareedka soo socda tartanka Champions League aysan isku qaban doonin Man City iyo Chelsea heerka guruubyada, ilan iyaga waxaa la raacin doonaa kooxihii ku guulaystay koobabka. Marka farxad badan ayay dareemayaan taageerayaasha Liverpool iyo Manchester United, waana ay ku riyaaqeen jabka Man City, maadaama ay tahay koox ay si weyn ula xifaaltamaan, haddana ku hor qaaday horyaalkii Premier League, waana sirta dhadhanka u yeelaysa in lagu riyaaqo jabka City. Tan iyo magacaabistii Pep Guardiola ee 2016kii ee Manchester City, waxay kooxda qabsatay kubadda cagta ee Ingiriiska, waxaana ay ku guulaysatay ilaa iyo saddex horyaal oo Premier League ah, afar jeer oo ay hanatay Carabao Cup iyo hal mar oo ay hanteen FA Cup, laba jeerna waxa ay ku guulaysteen Community Shield. Pep Guardiola ugu dambayntii kaliya waxuu awood u yeeshay in kooxda ay ka soo muuqato finaalka Champions League markeedii ugu horaysay tan iyo markii la aas-aasay. City ayaana ku biirtay liiska 20 kooxood oo awood u yeeshay inay gaaraan finaalka Champions League, balse marnaba aanan ku guulaysan. Intaasi waxaa dheer, 5 sana uu joogay tababarahani Isbaanashka ah gagada Etihad Stadium in kooxda lagu qarash gareeyay 938 milyan oo euro. Sidaasi oo ay tahay, waxay awoodi waayeen ku guulaysiga hal Champions League. Hakim Ziyech dunidan waxa uu ku soo biiray 13kii Maarso 1993dii. Waa xirfadle kubadda cagta ah oo ka ciyaara qadka dhexe weerarka ama garabka, wuxuuna ka tirsan yahay Chelsea iyo xulka qaranka Morocco. Halka uu ku dhashayna waxa ay noqonaysaa Dronten, Netherland. Ziyech wuxuu caan ku yahay dhammaystirka banooniga, isdabamarinta baasaska dheerdheer, farsamo iyo weliba awood xawaare. Waxaa loo doortay mid ka mid a 20ka ciyaartooy ee ugu wanaagsanaa tartanka Champions League kal ciyaareedkii 2018kii 19kii. Isla dhammaadka sanadkaasi kaalinta 29aad ayuu ka soo muuqday liiska xidigaha ugu fiican adduunka ee The Guardian. Ziyech xirfadiisa kubadda cagta wuxuu ku bilaabay naadiga reer Holland ee Heerenveen sanadka markuu ahaa 2012kii. Twente ayuuse kaga sii tillaabay. 16kiina wuxuu ka mid noqday Ajax Amsterdam oo qalinka ugu duugay heshiis 5 sannadooda, waxaana ay ku iibsadeen 11 milyan. Xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa ayaana noqday 18kii 19kii, markaasi uu dhaliyey 16 gool, islamarkaana caawiye uu ka noqday 13 kale horyaalka laga ciyaaro Netherland. Ugu dambayn wuxuu ku biiray Chelsea 2020-21-kii. Dad badan ayaa dhaleeceeyey oo ku tilmaamay inuu yahay laacib iska waxba yahow ah, hase yeeshee wuxuu awood u yeeshay ku guulaysiga Champions League, halka lugtiisana uu kaga ciribtiray tartanka FA Cup-ka Man City wareegga afardhamaadka ee tartanka FA Cup-ka. Ma ninkaasi ayaa la dhihi karaa waa wiil iska waxba yahow ah? Mateo Kovacic isna wuxuu ku guulaystay biladii afaraad ee tartanka Champions League. Dhammaan fiinaaladaasi keliya wuxuu garoonka ku jiray 34 daqiiqo. Sidaasi oo ay tahay, taariikhdu waxay tilmaamaysaa inuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu koobabka badan Champions League. Chelsea kal ciyaareedkan haddii la ooyo oo la jiifto ama laysridaba, ma ahayn mid laga qaadi karay tartanka Champions League. Ilaan waxaan kula wadaagayaa xaqiiqooyin badan oo ku caddaynaya inay mudnayd ku guulaysiga koobkan. 2012-kii waa markii ay u dabaaldegeen koobkoodii ugu horeeyey. Chelsea waxay haysatay 29 jir Petr Cech oo goolka waardiye ka ahaa, waxaana ay ka soo qaateen kooxda reer Faransa ee Rennes. Waxay ku guulaysteen dhagaweynihii. 2021-kii Chelsea haddana waxay haysatay 29 jir Mendy oo goolka waardiye ka noqonayay, waxaana ay ku guulaysteen koobkii iyagoo kala soo saxiixday kooxda Rennes. Finaalka Koob del Rey 2012-kii wuxuu u dhexeeyey Barcelona iyo kooxda Bilbao. Kal ciyaareedkanna wuxuu u dhexeeyey Blaugrana iyo kooxda Bilbao. Lionel Messi wuxuu khasaariyey rigoore kulan bugbax ah 2012-kii ee tartanka Champions League. Sidoo kale waa ay dhacday arrintaasi 2021. Oy ama calaacal, tartankani waa mudnayd ku guulaysigeeda Chelsea. Sidoo kale bishii Oktoobar 2011 2012 xilli ciyaareedkaasi United waxaa looga badiyey kulan Premier League ah 6-1, ciyaaryahan ayaana qaatay kaarka gaduudan. Xilli ciyaareedkan bishii Oktoobar Manchester United ayaa looga adkaaday 6-1, waxaana ciyaarta laga saaray hal xidig. Kabtan John Terry waxa uu ahaa hogaamiyaha Chelsea 2012-kii, waxauu jiray 31 sano. Kabtan Azpilicueta koobka markuu qaadayay isagana waxau ahaa 31 jir. Terry ayaa Chelsea ugu da'weynaa, isla markaana u noqonayay difaac muhiim ah, balse dhaawac ayaa soo gaaray 2011-kii 12-kii. Thiago Silva oo difaaca ku ciyaara islamarkaana ahaa ninka ugu muhiimsan ayaa isagana dhaawac noqday. Champions League 2011-kii 12-kii Drogba wuxuu dhaliyey lix gool. Laba gool madax ayay ahayd, saddex bidix ayuu ku dhaliyey, halka kalena midig ayuu ku keenay. 2020-21 Champions League Giroud wuxuu dhaliyey lix gool, laba madax ayay ahayd, saddex bidix ayuu ku dhaliyey, halka midda kalena midig ay noqonaysay. Hayaabin u kaadi. Markii ugu dambaysay oo Chelsea shan gool looga dhaliyo Stamford Bridge 2011-12-kii, West Brom ayay noqonaysay kooxda sidaasi ku samaysay Chelsea. Sidoo kale xilli ciyaareedkan West Brom ayaa kaga yaabsatay Stamford Bridge oo ka dhalisay ilaa iyo shan gool. Haddii la ooyo mise la cabaado, Chelsea koobkeedan mar hore ayayba taariikhda caddaysay in iyadu ay lahayd. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.